Maxaa ka dhalan kara arrintan? Miyay ahayd inay waddada marto dowladda Soomaaliya? Waxaa su-aala arrintaasi ku saabsan aan weydiiyey Profesor Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ka mid a barayaasha jaamacadaha dalka.
Waxaa iga baxa, Xuseen walaal, in oo khilaafku uu muddaba horta soo jiitanayay Kenya iyo Soomaaliya, hadda ma bilaaban, hoos ayuu kasoo bilowday iyo arrimo ay ahayd marka horeba in la iska xaliyo oo labada wadan xiriirkooda uusan gaarin heerkaas. Haddii la awoodi waayo, waxay ahayd in dowladaha dariska iyo ururada caalamiga ee labada dowladoodba saaxiibka la in arrinta loo bandhigo, la xaliyo. Ugu dambeyn, haddii arrintu xilligan ay soo gaartay in xiriirkii la isku jaro diblomaasiyadeed, iyo waxaa ku xigi doona in xiriirkii derisnimo iyo ganacsiga iyo dhaqaalihii labada wadan oo saameyn xoog leh uu ku yeesho. Arrintaas waxaa iga baxay ugu dambeyn in Soomaaliya ay u diyaar garowday xilligan la marayo in ay Kenya si dhaba ula xisaabtanto, oo Kenyana ugu dambeyn ay tanaasusho, isqarato, ay tiraahdo Soomaaliya waad ka dabageysay. Waxayna u baahan tahay dowladda Kenya nafteedu xilligan la marayo oo adduunkii dhan uu u fekerayo qaab wanaagsan iyo iskaashi inay mar kale dib u laabato runtii, oy fekerkeeda iyo dareenkeeda dib ay ugu laabato. Arrintan waxaa hadda isleeyahay dowladda Soomaaliya waxaa ku qasbay inay go-aankan adag qaadato. Qaabkii madaxweynaha Somaliland uu Nairobi ku tegay iyo Kenya qaabkii u qaabishay wadahadalada hadda socda iyo waxa kasoo bixi kara oo dowladda ay sii saadaalisay, oo runtii aan isleeyahay waa waxyaabo masiiriga dalka iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed si guud u taabanaya, ma ogtahay, iyo sharaftii dadka iyo dalka Soomaaliyeed si guud. Marka waxaan isleeyahay dowladdu dareenkaasaa galay, laakiin ugu dambeyn waxay ahayd dowladdu inay arrintaa u talabadiso oo mucaaradka kala tashato, maamul goboleedyada kala tashato, dowladaha saaxiibka aan nahay si dhowna noola shaqeeya lagala tashado, oo dowladda Kenya nafteeda ergo loo diro, wadahadalada kaliya aan lagu ekeysana dad loo diro si arrintaasi dhaba go-aan looga gaaro. Waxay ahayd Axmed Madoobe iyo xiriirka lagu eedeynayo Kenya inuu laleeyahay in isaga naftiisa si gaara loola hadlo hoose oo la yidhaahdo marna waa masiirka ummadda iyo dalka Soomaaliyeed iyo sharaftii iyo qarannimadii, marna waa khilaaf dhex yaala. Marka arrintaa waxay ahayd in la kala qaado. Markii go-aanadan isdaba joogga ee dowladda ay qaadanayso, waxaan isleeyahay waa waxyaaba ugu diyaar garoobayso tallaabooyin aan hadda ka hor hore usii saadaalina markii loo yeerayay safiirka Tarsan, midka kale oo Kenya halkan joogana la dhahay bal wadankaada
Marka
tallaabooyinka ku xigoon sii saadaalinayn processki inuu bilowday ay muuqanay.
Haddiiba aan kasoo qaadno in go-aanka dowladda uu soo dedejiyey sida loo qaabilay madaxweynaha Somaliland, Uhuru Kenyatta uguma horeeyo madaxweyne qaabila madaxweynaha Somaliland. Jabuuti ka dhacday, ra-iisul wasaaraha Etoobiya qaabilay. Marka maxaa is leedahay colaada gaarka oo Kenya loo qabo oo xiriirkii loo jaray intaa way gaarsiisay?
Xuseen, xilligii la qaabilayay madaxdaas ma ahayn xilliga hadda la marayo, way kala duwan yihiin oo Soomaaliya iyo Kenya xiriirkooda hadda meesha oo marayo meesha ugu hooseyday ayuu gaaray. Xilligaa ma ahayn xiriirku noocaan ma ahayn, dareenkan uu ka duwanaayo. Xilliga la marayo doorashadii loo diyaar garoobayay Soomaaliya bal mar kale in dowladnimadeedii dib loo habeeyo, xilligaas lama maraynin. Waxaan isleeyahay xiriiradii hore oo Kenya iyo Somaliland ay lahaayeen mustawa noocan ka hooseeya oo ahay qaabka hadda u dhacay. Hadda waxaad moodaa inuu soo xoogeysanayo oo noocan oo u moodid ugu yaraan in ictiraaf mase aqoonsi aan toos ahayn hadda ay dowladda Kenya siinayso Somaliland oo ay rabtay inay ula dhaqanto hadda kabacdi sidii dowlad madax banaan. Qunsuliyadda ay la filaya in xafiis ay ka furtaan halkaas, marka horena hore loo sheegayo inuu xafiis xataa qunsuliyadeed oo Kenya hore uga furatay. Marka arrintaas si xoogeysigeeda iyo dowladda Kenya qaabka u fakeraysa iyo ku adkaysiga qaladaadka sida dowladda Soomaaliya aaminsan tahay qarannimada Soomaaliya wuxuu dhigaya, waxyaabahaas dhan ayaa isleeyahay hadda uu sii xoojinaya go-aanada dowladdu qaadanayso.
Kenya iyo Soomaaliya waa laba dal oo dirisa, wax badan baa ka dhexeeyo. Maxaa ka dhalan karabaa is leedahay go-aankan hadda xiriirkii lagu jaray, diblomaasiyiintii Kenya lagu amray in 7 cisho waddanka uga baxaan?
Wallahi Kenya waxaan isleeyahay intaas inay isdeji doontaan rajeynayo, arrinta si dhaba intay u qiimeyso ay reaction ama jawaab celin xasilan oo degan oon xanaaq uusan ku jirin iyo laablakac inay ku jawaabi doonto. Sida ayaan dhaweyd marka safiirka loo yeeray.
Soomaaliya u jawaabtay oo isu dejisay xaaladda, inkastoo aan isleeyahay adduunka hadda si toosa usoo farageli doona, gaar ahaan dowladaha IGAD iyo Africa, oo xaaladda meesha maraysa hadda ishaa lagu wada hayaa. Waxaan isleeyahay waxaa ka dhalan doona haddii Kenya iyadana u jawaabto jawaab aan laga fiirsan oo adag, oo sidoo kale ay tallaabooyin qaado lidi ku ah masaalixda labada wadan, in markaa dhibaata ay imaan karto ah in la kala aamin baxo wadahadaladii socday iyo ergadii gergelyadii Soomaaliya ay IGAD u gudbinaysay iyo xiriiradii inay markale dib usii xumaadaan oo laga faa'iidaysa waa fursadaha jira. Soomaaliyana markasta ayada dhibaatada ugu badan bay ku dhici doontaa sida ilata, waayo hadda labada dowladood markaad fiirisid isku awood ma xagga diblomaasiyadda iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha galaangalka iyo saaxiibtinimada dunida markaa fiirisid. Marka Soomaaliya ayada nafteedu mar kale ay dowladda u baahnaa doonta go-aanada ay qaadanaysa inay dib u qiimayso oo ay kala tashto khubarada iyo dadka aqoon-yahanada Soomaaliyeed, arrintaana loo cad dhigo oon go-aano kaloo adag aan lasii qaadan.
Gudaha Soomaaliya waxaa jooga kumanaan ka mid ah ciidanka Kenya. Sidoo kale Soomaaliya dad u dhashay oo muwaadiniin Soomaaliyeed waxay qaxooti ku yihiin gudaha waddankaasi Kenya. Marka ciidankan Kenyaanka ee Soomaaliya jooga, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qaxootiga ah ama ganacsatada ah ee waddanka Kenya ku nool iyo kuwa kale shacabka ah ee Kenyaanka ah ee waddankan jooga ee soo shaqa doonta, ma saameyn kara xiriirka labada dal ee xumaada?
Wallahi wuu saameyn karaa. Waxaan isleeyahay haddii arrinta ay ka gudubto in habka diblomaasiyadda markay ka gudubto caqliga uu shaqeeyo waayo labada dowladood, ugu dambeyn dowladaha hadda soo korayo annaka aan kamid nahay dowladaha Afrikaanka intooda badanna aragtidooda inta badan ma foga iyo balaanka iyo qorshaha ay ku dhisayaan go-aanada diblomaasiga ama masiiriga ay qaadanayaan. Marka waxaan isleeyahay in hoos u dhaadhacda arrinta oo shacabka ay saameysay ganacsigii iyo xiriirkii labada dal ee hoose waa laga yaabaa, laakiin intaan arrintaas ba laisla gaarin waxaan rajeynaynaa in la xaliyo. Laakiin haddii la xali waayo, waxaan isleeyahay stepka koowaad oo dowladda qaaday waxay in dowladaha saaxiibka laha Soomaaliya iyo Kenya labadaba ay soo farageliyaan, oo markii hoos loo dhigay xiriirka diblomaasiyadda oo labada safiir loo kala yeeranayo in arrintaba hore laga soo galo. Tallaabada ku xigta dowladdu way qaaday oo waxay ahayd inay IGAD u gudbisay cabashadeeda si rasmiya oo hadda loo ballansan yahay. Haddana tillaabadii saddexaad waa midaan. Waxaa isleeyahay waxaa hartay tillaabo kale oo dowladdu si gaara oo ka duwan waxyaabihii looga barta Soomaaliya inay qaado ah inay ciidamada Kenya ka jooga Soomaaliya siday u bixi lahaayeen, xataa haddii awood noqotay dagaal inay arrintaasu ay gaarto inay Soomaaliya ku fekerayso hadda. Taasna waxyaabahan isleeyahay ooga sii dari doonta arrinta oo dhibaata dhici doonta.
Ugu dambeyn, hore markii go-aankii u gaarta dowladda Soomaaliya oo safiirkeedii u yeeratay, dad badan oo Soomaaliyeed oo mucaarad ah ama xildoonayaal ah iyo qeybo kaloo bulshada ah waxay u arkayeen cambeyn madaxweyne Farmaajo uu ku gelayo xiriirka Kenya ama Kenya inay Soomaaliya cadow u tahay. Maanta waxay joogtaa in labadii dal xiriirkoodii oo go-ay saameyn weyn oo yeelan karo. Maxaa way waxa la gudboon dadka Soomaaliyeed oo dhan, mucaarad iyo muxaafad?
Wallahi dadka Soomaaliyeed si guud maanta waxaa la gudboon in la iskaashado, dareenkaas loo qaato inuu yahay dareen dhab ah, dowladda Soomaaliya keligeed aan lagu dayn. Aniga sida ila tahay oo mucaarad iyo muxaafid iyo aqoon-yahan iyo ganacsi iyo bulsho khayr dhammaan dareen dhaba laga muujiya arrintaas, maadaama arrinta ay marayso moogtaa qarannimadii iyo dowladnimadii Soomaaliya in la cadaadinayo, in hana qaado aysan Kenya ogoleyn ama ay ku xadgudbayso midnimadii Soomaaliya iyo wadajirkii arrintaas. Marka waxaa isleeyahay si guud dareen ah waa in la qaataa, dareenkaasna waa in la muujiyo, dowladaha la kaasho kalena in la kaashado iyo dunida si guud ayaan aaminsanahay. Soomaaliyana waa inaysan fududeysan arrintaas, waayo waxaad fududaysata mar kasta amaad sahlato halisteeday leedahay.
Cali Saciid Maxamuud Kulane oo ila falqeynaya go-aanka ee dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ugu jirta xiriirkii diblomaasiyadeed ee Kenya.